Dadkana in badan baa hadda waxa ka dhaadhacday kansar lama daweeye kama war, waa la daweeyaa. Afrikada aad joogtaa lagu daweeyaa. Oo haddaa maxaa gaalku u garan waay? Gaalku lacag baan ku haysan, sida kale uga lacag badan inuu chemical kugu afuufo oo ku yidhaha dhowr session baad gelaysaa iyo 120,000 baad bixinaysaa baa uga lacag badan. Wuxuu ku falayaa dhirta yaraad isku walaaqaysa lagu dawoobayo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addoomaha Ilaahay ow isdaweeye. Xanuun Ilaahay ma soo dejin ilaa iyo dawa la lagu soo dejiyey. Ciddii garatayna waa garatay, ciddii garan weydana waa garan weyday. Hal xanuun baan dawo lahayn buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo waa kee kaan dawada lahayn? Waa gabowga buu nabigu yidhi. Yacni dadku inuu gaboobo oo uu shaqo beelo, dee jidhkaaga oo dhami mid waliba xad buu leeyahay, ama hore u isticmaal ama ha isticmaalo. Inaad kala hor dhimatana waa laga yaaba saad ugu waasho, inaad mar wada dhimatana waa suurtagal. Laakiin wax waliba da waktay leeyihin. Ilaa maalintaad uurka hooyada ku jirtay ilaa maalintaad dhimanayso, wadnuhu waa bam tuuraya oo minute kasta 72 jeer wax tuuraya. Aduu qiyaas, mashiin iska shaqaynaya, habeen iyo maalin ba shaqaynaya, wakti la nasiyaa ma jirto, wakti la repair gareeyayo oo la hagaajiyaa. Anything kaloo bini aadamku uu hayo maintenance buu u baahan yahay, wakti laga shaqeeyo u baahan yahay, wakti la silsiliideeyo u baahan yahay. Kani waa automatic Ilaahay meesha ku xidhay. Dabeetana uurka hooyada adigoo ku jiro bugbugta bilaabay ilaa iyo maalintaad dhimanayso, habeenna ma nasan, maalinna ma nasan, waa bamkaa iska shaqaynaya. Laakiin xad baa Ilaahay ugu talagalay. Adigu 100 sanaad noolaanaysaa baa la yidhi. Dunidoo dham hadday isu timaado 100-ka ku dhaafin kari mayso. Haramkaasi dawo male buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, mawaadiicda qaarkood waa dul maray, waayo waxaan ogeyn muxaadaraadka dambe laga hadli doono. Laakiin markaan darsiga soo koobno, wuxuu yahay dunidu maanta saddex itijaah bay joogtaa. Itijaah u arka jidhka oo la cadaadiyo inay ruuxdu dhismayso oo dabeetana Ilaahay loogu dhowaanayo. Waa diimaha bariga inta badan iyo diimihii galbeedka ee hore oo itijaahay qabaan. Indiya iyo meelaha u aragtaan qof qaawan oo laleeyahay intaasoo sannadood buu taagnaa oo caguu barareen oo dhiig ka da'ayo oo wuxuu isleeyahay alla ugu dhowow. Waxaad arkaysaa mid intaasoo sannadood qaawanaa, waan mara xidhnay mana waalo. Waxaad arkaysaa mid intaasoo sannadood maydhanin, raamale caynkana. Waa nooc ay u arkaan in loo cibaadaysan karo. Qolana cagsigay marto in hamigaba laga dhigo jidhka in laga shaqeeyo, siduu u buurana, siduu xoogaysanaa, siduu saan u noqon lahaa, siduu kan u noqon lahaa, six pack saad u noqon lahay. Markaasaa qole baac mushtarina sii hesho, tan waa lagu buurtaa, tan waa lagu dhuubtaa, tan waa lagu casaadaa, tan waa lagu madoobaadaa, 150 chemical oo kalena waa laga iibinayaa ah, tan waa la ismariyaa, waa lagu dhalaalaa, tan timaha lagu jilicsadaa, tan waa lagu adkaystaa, kan waa lagu seexiyaa. Waxaasoo dhammina baac mushtariya baa iskale iyo itijaaha ah jidhka in la caabudo. Galbeedka waa idinkan arkay isticraad alquwa, nimanaad bahala moodo intay meelaha muruqyada halkuu muruq ka kicin, halkuu ka kicin, halkuu ka kicin, meel kasta muruq baa ka kacaya. Laakiin nafta intaasoo maalmood buu isna cadaabaya si muruqaasi u kaco. Training gal, wax cunka samee, waxa samee, muruq iskama kaco. Intaasoo sannadood baa laga soo shaqaynaya oo nafta loo cadaabaya in muruq la dhiso. Kuwana nafta waxay u cadaabeen inay Ilaahay u dhawaato, kuwana nafta waxay u cadaabeen inay muruqya yeelato ama ka yeelato. Islaamku labadaa midna ma raacsiisna. Islaamku meel dhexuu joogo oo ah caafimaadka in la ilaaliyo, nafta bini aadamka inay ammaano jidhkaagu kugu yahay, wixii wax yeelaya inaan lagu ogolayn, ama shahwaatu nafsi ha noqdaan ama waxa la cabo ama waxa la cuno inaan lagu ogolayn wixii naftaa wax yeelaya. Xataa baynu idhi hadday cibaadadu mararka qaarkood ay dhacdo inay wax ku yeelayso, in lagu takhfiifiyo ama baab kaloo rukhasa la yidhaahdo Ilaahay uu kuu furay. Cumuumanna jidhku marka waa ammaano aakhire lagu weydiinayo. Walidaalika baa maanta culamada mucasiriinta ee fiqiga waxay isku hayaan: ma aabahaa ma siin kartaa keli, ma walaashaa ma siin kartaa? Culamada fiqiga muran baa dhex taagan ah, madaale maxaad u bixinaysaa iyo maya naf baa la badbaadinaya iyo labada madaro tanbaa culus. Waa laba ra'yiyo fiqiyo yaalla labaduba. Uma dan lihi inaan idhaahdo ma siin kartid ama waxaan rabaa inaan tuso uun Waxaani waxaad adigu aad leedo, waxaad doonta aad ka yeeli.